Iyo Etoobiya oo dowlad degaanka iyo dowladda dhexeba ay ka socdaan, iyo dhammaan diblomaasiyiinta kala duwan ee maanta martida inoo ah iyo martisharafta kale, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii aad iyo aad sharaf weyn maanta inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno Hargeysa Book Fair sanadkii 14aad oo maraya, oo runtii xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, aada u qiimo badan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa, oo runtii nin aada u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halkuu ka soo bilaabay iyo muddada dheer ee uu soo wada hawsha uu ka madhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaan xukuumaddanana waan ku garab taagannahay dadaalkiisa, aad iyo aad baan ugu garab taagannahay. Bandhigga qiimaha buugagta aad baa looga wada warramay. Wuxuu kobcinayaa garaadka dhalinyarteenna, garaadka aqoon-yahankeenna. Waxaa iskugu yimidda maanta ka faa'iidaysanayaan intaasoo aqoon-yahan oo ka socota daafaha caalamka, ama dalalka jaarkeenna ha noqoto ama kuwa daafaha caalamka ha noqoto, oo ah aqoon-yahano, gabayaa, artistis. Waxaan jecelahay inay ka faa'iidaystaan muddada 6da cisho ah ood wakhtigiinna aynaan idinka beerdaraynin. Maanta waxaa la soo qaatay, waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay sidaa adduunyadaba u saameeyey xanuunkaa ina saameeyey COVID-19, oo sanadkii hore naga hawsha inoo socotay ee sanadlaha inaga joojiyey, halkii sanadkii 2019 ay ka ahayd dalka Egypt kelmaduna ahayd wada lahaansho ama coexistence. Maanta in la soo qaatay oy marti noogu tahay dowladda aanu jaarka nahay Etoobiya, oo kelmadda la soo qaatay ay tahay jaarnimo. Jaarnimo qiimaheeda innagu waxaan nahay dad islaama, dhaqan ahaan jaarka qiimihiisa waxaynu aad iyo aad u tixgelin weyaan. Jaarnimadu waxay ka bilaabantaa aqalka ku xiga, sidaasay u soconaysaa ilaa iyo maaragtay mujtamaca kugula nool magaalo, dalka kugu xiga, dunida oo dhan, oo waxay maanta adduunyada u socoto in ummaddu isdhex gasho oo nolol fiican lagu wada noolaado oo qoqobnaanta laga wada qaado maaragtay mujtamacyada nool, sida maaragtay ay maanta dunida horumartay reer galbeedku gaadheen. Innagoo ah qaaraddii Afrika, waxaynu u soconnaa inaguna ina saas oo kale inaan shacbigeenna ama mujtamaceenna Afrikaanka yihi in isdhexgalka la xoojiyo oo laga bilaabo dalba dal ku xigo. Etoobiya maanta inagu muddada imika dhowr sannadood runtii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya aad iyo aad bay isdhexgalka u bilaabeen, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay waxbarashada. Waad ogtihiinoo imika jaamacadaha Etoobiya waxaa ka furan in ka badan afar shan jaamacadood oo Etoobiya laga leeyahay. Ardadeennu waxayna siiyaan waxbarasho bayna siiyaan bilaasha. Taasi waxay keenaysaa inay yarayso ama ay xoojiso isdhexgalkii bulshada reer Somaliland iyo bulshada Etoobiyaanka ah. Jabuuti iyadoo waa dad aan af iyo diin iyo wax walba wadaagno, runtii isdhexgalkeenu laba dal waxna la kala gooyey, laba qaar la kala gooyey. Sida aadna sheegtay, dad inteeda badani halkaana waa Jabuutina waa nahay, Somalilandna waa nahay. Anoo kale Jabuutina waa nahay, Somaliland waa nahay. Marka inay taasi ka sii durugto sida la yahay oo dad isku socon kara saacadday doonaan, Wixii hal waddan yaallo waddanka kale si xorriyada ku tegi karo in la qaado caqabado fara badan baynu u baahannahay. Wuxuu ka mid yahay markaa arrintani book fairka iyo tii shalay lagu qabtay Jigjiga, labadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgelinta bulshada xoojinaya ee qaadaya caqabadaha maaragtay Afrikada haysta ee kala qoqobaya bulshooyinkeena. Waxaan kaa leeyahay hadalka intiisi badna waa la yidhi. Waxaan mar labaad aada ugu mahadnaqayaa safiirada, gaar ahaan safiirka Midowga Yurub oo sii sagooteyno oo saaxiib Somaliland ahaa oo iga muddo inala joogay 2 sano iyo jarjar. Runtii wuxuu bedelahay gabadh aada u wanaagsan. Imika wuxuu sheegay gabadh kale inay isaga bedelayso, iyadna waxaan ka rajaynayaa in gabadhaasina saaxiib wanaagsan oo Somaliland soo socda ay noqoto, maalihii gabadhii hore iyo Beerlaanka noo joogeen inay iyadna noo soo gali doonto insha Allah. Isagana waynu sagooteynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan baan iyo mustaqbal wanaagsan. Waan isku maqannahay haddii maaragtay la bedelena, waxaan isleeyahay waa nin inoo maqan. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa safiirada kala duwan ee halkan isku yimiday. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ee halkan isku timidee gobollada ka timidana muddadaa inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Waana inoo furan yahay bandhigii laga bilaabo maanta ilaa muddadaas 5ta cisho ama 6da cisho ah. Waa inoo furan yahay bandhigii. Ilaahay inoo barakeeyo, ha la isku samro, aada loo kala faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.